Marka ugu horeysa, bahda warbaahinta oo ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee galabta. Shirkan jaraa'id ee galabta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, miyiga iyo magaaladaba, aan kula wadaago saddex arrimood oo muhiim. Saddexdaa markaan dhammeeyo, sidii caadada inoo ahayd, su'aaluhuna way inoo furan yihiin. Ilaa aynu su'aalaha ka dheragtaanna halkan kama tegi doono. Intaa kadib, saddexda arrimood aan ka hadlayaan idiin sheegaya. Kow, go'aamo cusub oo ka soo baxay arrimihii COVID-19-ka. Labo, arrinta doorashada iyo shirka dhici doona ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhowaan furmi doona iyo halka qabanqaabadiisii marayso. Iyo qodobka saddexaad oo ah kiiskii badda ee ka socday Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Heeg iyo ilaa hadda sidii procedureka iyo waa kii shalay soo gebagaboobay, idinkana inaan idinka yaraa brief gareeyo, aan idinka warramo. Haddaan ku horeeyo go'aamada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddida qaabilsan arrimaha coronavirus ee COVID-19, markii aan dhegaysanay khubarada iyo aqoon-yahanka iyo sayntiiska iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, intuba waxa ay sheegeen, inkastoo aada loo dadaalay, aada loo shaqeeyey, lagu dadaalay afxidhka iyo kala fogaanta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo fasax galay iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo madarasadihii oo wakhtigii go'aamadii hore qaatay, haddana in khatartii coronavirus weli ay jirto. Haddii khatartii weli jirto, macnaheedu waxa weeye inaynaan odhan karin intaan 3 usbuuc dalka xidhnay haddana ha isu soo baxo, dabadeedna xanuunkii mar labaad uu dib u soo laabto. Sidaa darteed dowladdu waxay xoojinaysaa go'aamadii hore uga soo baxay 2dii Maarso, 3dii Maarso ee ahaa in lagu dhaqmo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin sida uu inoo saameeyey, hadday caasimadda tahay iyo hadday isteedyada tahayba, sida uu inoo saameeyey koroonuhu. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go'aamadii hore ee ahaa in la kala fogaado, ahaa in la kala durko, ahaa in afka la xidho, ahaa in qof waliba halkiisa xil isku saaro. Goobaha shaqadu sidii bay sii ahaan doonaan, hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha la isugu yimaado sidoodii bay usii ahaan doonaan, ay kusii jiri doonaan fasax 2 usbuuc. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxayna soo gaadhay tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda, saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo ah iska tallaali doona isteedyada iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 90 meelood oo tallaalku ka socdo. Labadaa usbuuc in la isku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan oo aynu jecel lahay oo aynaan rabin inaynu weyno. Culimmada waxaa mar kale lagu celinayaa masaajidadu inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, kala fogaanta, afsaarka, weyse qaadashada oo qof walba gurigiisa kusoo weyse qaadanayo in la ilaaliyo. Salluu birixaalikum, si nafa loo badbaadiyo, dadku in ay kala fogfogaan ku tukadaan, haddii ay lagama maarmaan noqotona guryahooda ku tukadaan. In ciidamada amnigu ay gutaan waajibaadkooda oo ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday xukuumadda, ciddii u hoggaansami weydana ay tallaabo sharciga ka qaadaan. Ciidamada amniga waxaa la farayaa in ay go'aamadan fulintooda iyagu u xil saaran yihiin. Waan adkaynaynaa, sababtoo ah waxaan rabnaa in xanuunkii oo weli inagu dhex jira in aynu xakamayno oo aan yarayno oo aan sidaa inagu dhaafo Ilaahay markii. Sidaa darteed si aan uga gudubno waa inaan adkaysano 2 usbuucoo dambe. Dhammaan wasaaradaha ay khusayso arrimahan waxaa la farayaa iyaguna inay qaybahooda ka fuliyaan, hadday isteedyada tahay iyo hadday gobolka Banaadir tahay iyo hadday wasaaradaha federaalka tahayba. Huteelada, maqaaxiyaha, madarasadaha, jaamacadaha, Garoomada diyaaradda, shirkadaha brifatka ah dhammaantood waxaa la faraya iyaguna inay ilaaliyaan kala fogaanta iyo inay dadku guryahooda kusoo shaqeeyaan. Intaasi waa go'aamada COVID-19. Waxaanuna rajayn doonaa in loo hoggaansamo 2 usbuuc, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 2 usbuuc kadib in wax badani inoo fududaan doonaan, inagana fududaan doonaan, xanuunkuna sidii dabaysha uu ina dhaafi doono Ilaahay amarkii. Shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisioni Center, xarunta Afisioni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisioni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo aado, sida ugu dhaqsaa badan. 17 Sebtembar heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen. 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhammaystiro. Guddida farsamada anigu aan guddoomiye u ahaa, waxaanu soo qorshaynay ajandaha shirka. Wuxuu socon doonaa 2 maalmood, Isniinta iyo Talaadada, Isniinta iyo Talaadada. Labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan. In siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro, waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho waado inaannu nimaadno. Doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo shirkaygan jaraa'id kiiskii Heeg yaallay. Waa taqaanin, kiis maxkamad ku jira lagama hadlo, sababtoo ah waa maxkamad, waa gar, garna laba qof kama wada qosliso. Ilbaxnimada dowladda, kiiska laysku hayo iyo waxa warqadda ku qornaa isma ay lahayn. Waxaan xasuustay markaan warqadda akhrinayay iyo sida ay uga qaadatay maxkamadda, uga baaqatay dowladda Kenya. Nin odaya oo weynaaday oo cimriyey ayaa wuxuu arkay nin dhallinyaro ah oo tacab ku jiro oo beer falaya oo markaa gabadh qurux badan oo na u doonan tahay. Marka wuxuu rabay inuu gabadha ka qaado. Gabadhii weli ma guursan, dee gabadh buu rabay inuu ka qaado. Markaa si uu isu muujiyo inuu nin dhaqaalana haysta yahay, nin indhabeel baa la odhan jiro. Dabadeedna ina keena buu yidhi, wuxuu tusayaa inuu nin khatara yahay oo indhafiiqan wax kasta arkaya. Intii ay sii socdeen baa soo intuu ka soo maqnaa hal geel ah baa geedkii iyo dadka dhexdoodii fadhiisatay. Gebgebtiiyo iswaalkii wuxuu guudka kaga dhacay hal fadhida gelgelishow ka sokaysa geedkii. Geedka sokadiisii hal weyn oo fadhida iyuu dusha kaga dhacay. Ninkii lahaa gamuun geed ku yaallaan arka. Horta qoladii Kenya intaan maxkamaddiiba la gaadhin waxay ku dhex dhaceen jidka dhexdiisii. Way tegi waayeen maxkamaddii, hadallo deelqaafa bay ku tuureen. Annagu maxkamadda waa taageersannahay, go'aankeedana waa taageersannahay. Wixii ka sababtay markaad kiiskaaga maxkamad geysato waa inaad aqbasho wixii ka soo baxa. Laakiin walaaladeen waxay diideen cadaaladdii, waxay diideen maxkamaddii caalamiga ahayd. Waxay ku doodeen in maxkamaddu aanay tixgelin 2009 heshiiskii dhacay. Warqadoodii shalay waa wada akhrideen. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen maxkamaddu ma tixgelin MOU-gii 2009 dhacay oo ay ahayd inaanu bannaanka ku heshiino, ay Soomaaliya aqbashay. Soomaaliya ma aqbalin 2009. Golaha shacabku unanimously, aqlabiyad bay ku diideen MOU-ga, aqlabiyad bay ku diideen heshiiska. Sidaa darteed Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya, Soomaaliya inaanay marna aqbalin heshiiska ay ku doodayaan ee ay leeyihiin maxkamaddu ma tixgelin. Marka noo eego qodobkooda saddexaad, waxay nagu tilmaameen expansionist, dad raba inay Kenya qabsadaan. Ma nihin dad dhul raba, dad raba inay weeraraan ma nihin. Waxaanu nahay dowlad nabadeed, dal nabadeed, dal jecel darisnimada. Laakiin haddaanaan intaa jeclayn, maxkamadba maanaan tagnay. Peacefully and according with justice, in cadaalad iyo qaynuun lagu kala baxo. Oo aniga idinku lahaa ilbaxnimadu waxay ku jirtaa sharciga oo lagu kala baxo. Waxay yidhahdeen annagu diyaar ma nihin. Warqadooda saasaa ku qornay. Annagoon diyaar ahayn baa nala gaaday. Qodobka 14aad, 2016, 2015, 2021 aan hadda marayno, 6 sannadood waxaa lagu diyaarin waayey. Ma aqaan waxa lagu diyaarinaya hadda. 6 years haddaad ku diyaar garoobi weyday, waxaasoo dhan waxaanu arkaynaa dad aan cadaalad rabin. Laakiin annagu cadaalad baan rabnaa, derisnimo wanaag baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Waxaan rabnaa in lagu kala baxo sharciga. Waxaananu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo go'aankeeda. Waxaan ku soo gebagabaynaya, waxaan rabaa halkan inaan uga diro salaan, hambalyo iyo mahadnaq tiimkii difaacayay baddeenna ee joogay Heeg ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku Mahdi Guuleed, looyaradii iyo xubnihii dowladda ka socday ee ka qayb galay ee aan nasan habeen iyo maalin, ee soo jeeday, ee u soo jeeday dhacsashada xuquuqda Soomaaliya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.